Shirweynihii koowaad ee urursiyaasadeedka Waaberi oo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirweynaha ayaa muddadii uu socday waxaa lagu ansixiyey xubnaha golaha dhexe ee urursiyaasadeedka Waaberi oo dhan 171 xubnood, 16 xubnood oo golaha fulinta ee urursiyaasadeedka Waaberi ah iyo weliba shirguddoonka urursiyaasadeedkaasi. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa loo doortay guddoomiyaha urursiyaasadeedka Waaberi, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Cumar Shucayb Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo doortay Mustafa Qodax, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa loo doortay
Cabdirashiid Ducaale Diiriye,
guddoomiye ku-xigeenka afraad ayaa loo doortay Cusmaan Kujare, xogayaha guud ayaa loo doortay Selma Cabdiraxmaan Sheekh, halka loo doortay xogaye ku-xigeenka guud ee urursiyaasadeedka Waaberi Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Waxaa xusid mudan in boosaska guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu tartantay sidoo kale Suhuur Xasan Habiib lagaga guuleystay booskaasi, sidoo kalena Cabdinaasir Maxamuud Qowrax lagaga guuleystay booska guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urursiyaasadeedka Waaberi oo isna u tartamay. Xubnaha tartamayey iyo weliba mas-uuliyiinta urursiyaasadeedka Waaberi ayaa khudbada ka jeediyey inta uu socday maalinta labaad ee shirweynaha urursiyaasadeedkaasi.
Waxaan u baahannahay, aniga halkani keenay cidda initiative-ka la yimi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Cataash oo fikradda isagu keenay ururkan in lagu aasaaso. Markaan anigu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaan qaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah: isagoo ka soo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka maqnaa oo dhammaystirkii Somaliland halkaa aan kaga eegnay, iyo iyadoo aan door bidnay inaanu kaga baxno qabyaaladda.
Laakiin dee jararkaa waan ka soo gudbay anigu iyo qaar badan oo la mid ah hablaha dadaalo sidaydoo kale. Marka haddana waxaan eegay halkeebaad idea-daada aad jeceshahay inaad gabdhaha ku keento saaxadda siyaasadda, halkeed ay kusii hormari kartaa, ay tegi kartaa. Marka waxaan la midownay urur siyaasadeedkan Waaberi eed arkaysaan maanta inaan guddoomiyaha koowaad uga sharaxanahay.
Markan mowduuc had iyo jeer markaa taagan ka hadlayo ayaan anigu hadalka ku fiicanahay. Saaka halkan oo kale qofkii isagaa sharaxan oo wax doonayo waxoogaa way yara qasantayba markaad adu iska hadlayso waxoogaa. Runtii xilku waa wax culus, wax lagu soo carraba maaha, waa ammaano aada iyo aada u culus.
Waxaan ku bedelay kelmadda wuxuu tamaniyayaa ururka Waaberi, muruqmaal buu ahaa marka hore. Ururka Waaberi wuxuu tamaniyayaa inuu sidaas iyo sidaas ka dhabayn doono, u hadafkaa midayn doono. Taasaan jecelahay ururka horta inaan soo kordhiyo. Waa mid.
Ururkan Waaberi shalay toole barnaamijkiisa ood dhegaysanayseen, waa barnaamij ka tari kara Somaliland in waxbarashadeeda wax laga qabto, Somaliland in cadaaladdeeda wax laga qabto, Somaliland in laga qabto dastuurkeedu inuu shaqeeyo oo ay kala madax bannaanaadaan fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta.
Ururada Somaliland markii la furay, waxaan ku fekeray inaan aasaaso urur, ururkii la odhan jiray Ugbaad, oo aan kula midoobay ururkan Waaberi ee maanta aynu halkan u fadhino doorashadii hoggaankiisa. Waxaan leeyahay hoggaanka, qofka hoggaamiyaha ah Ilaahay baa abuura, waa intality Ilaahay bixiyo, maaha waxbarasho.
Maanta waxaa siyaasadda ugu soo noqday markii uu maxay ahaatay gudoomiye Cabdirasaaq Cataash uu soo istaagay, oon ku ogahay nin dhallinyarta iyo haweenkaba u fiican soona dhaweeya.
Biyaha xisbiga urur siyaasadeedka Waaberi Cataash, oon is leeyahay wax badan baad la qaban kartaa, maadaama aad doorasho soo gashay, doorashadana wax badan ayaan ka dareensanahay.
Waxaan hambalyaynayaa xubnaha hoggaanka ee ku guulaystay.
Ugu dambeyn, shirka urursiyaasadeedka Waaberi waxaa si rasmi ah u soo xidhay guddoomiyaha la doortay ee urursiyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Iyaguna maanta tartankii sida xorta iyo xalaasha ah u dhacay ee aanay u malaynayo inaanay jirin haba yaraatee wax error ah iyo hal khalad oo ka dhex dhacay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.